Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, loona baahan yahay in la xasuusto dadka hayntoodu yar tahay amase danyarta, weliba si guud looga warhayo iyadoo loo eegayo xaaladaha markaasi taagan ee abaaraha, biyo la-aanta iyo kulaylka daran ee jira. Xildhibaanad Maryan Sheekh Daahir Geelle oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa maalintii labaad gaadhsiisay deeq timira deegaanka Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama iyo bulshada ku nool Siitee Xaddi ee duleedka magaalada. Daraadun bay ahayd markii ay gaadhsiisay deeq biyaa xildhibaanad Maryan Sheekh Daahir Geelle. Qaybinta timirta kadib waxaa halkaasi ka mahadnaqay qaar ka mid a bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi Sogsogle iyo Siitee Xaddi.
Oo ah guddidii Siitee Xaddi, Maryan Sheekh Daahir Geelle Ducaale oo noo keentay, annagoo ku mahadnaqayna, oo noo keentay, soo gaadhsiisay dadkaas sooman afurka timir dhan 40 kartoon. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabadha Maryan Sheekh Daahir Geelle Ducaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsan tahay walaal, dadka ajirka afturkaad soo gaadhsiisay aad baan kugu mahadnaqaynaa. Hii iyo hoolna waan kula ag taagana.
Daahir Geelle waan u mahadnaqaynaa, waxaanan ugu mahadnaqaynaa annagoo haraadan bay biyo noo keentay, waan ugu mahad celinaynaa. Maantana aftur waxay noo keentay timirta bilaha Rabadaan, waanan ugu codayn doonaa, waan soo saari doonaa, wayna ku mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa gabadha Maryan Sheekh Daahir Geelle, insha Allah. Waxayna noo keentay maanta timir dhan 40 kartoon. Maalintii horena biyo ayay keentay. Qofka inta yar keenaa inta badanna uu keenayaa, insha Allah. Ilaahay hamigeygana ha u rumeeya ayaan leenahay, insha Allah. Dhammaanteena hiil iyo hooba waana garab taagannahay, waanan u mahad celinaynaa.
Maryan biyaha noo keentay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maantana waxay noo keentay aftur, waan ku xamdi naqaynaa intaa noo keentay, waanana ag joognaa habiyo codkana haddana weynahay, waan siinaynaa 100%.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maryan Daahir Geele, iyada oo beesha intaa leeg biyo u keentay oo afar booyadoodoo biyo keentay maantana, oon ugu mahadnaqnay. Maantana afturkiibay intii oo dhan soo gaadhsiisay. Haddana waan u ducaynaynaa, waanan garab galaynaa, waan la soconaynaa, si walba waan ku garab jirnaa.
Xildhibaanad Maryan Sheekh Daahir Geelle ayaa hiil ka dalbatay haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka gobolka Awdal ee ay u sharaxan tahay golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaa jira, maxay ahayd, qofku marka uu hami leeyahay, uu leeyahay hadaf au u socdo leeyahay, halkaa u socdanbuu qofka kalena kasii dhaqaaqaa. Looma baahna haddii aan anagu han haweennahay, ma waxa la diidan yahay haween? Ma waxa lana leeyahay waxba ma qaban karaan? War wax waan qaban karnaa, ragga waan udubkii baanu nahay, wax walba waan qaban karnaa. Wixii aan rag qaban la waayo oo dhan ba anagu waan qaban karnaa. Haddii aan nahay haweenka gobolka Awdal, dhammaan haweenka gobolka Awdal maanta waxay u baahan yihiin inay haween la soo baxaan, waayo hooyadan albaabka haf laga siinayo waxay u baahan tahay haween ay ag joogsato, tiraahdo ay ku oyday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay haweenkan cadceedda jooga, haween bay u baahan yihiin. Haween kasta oo maxay ahayday baahiyaha dabiicigaayoo kale haween bay u baahan yihiin albaabka ay u garaacaan, ay yidhahdeen adaana mataliya, kaalayo na hor joogso. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jira hadallo waayadan suuqa kotorkoteenayo, maxaygano gabadha caynkaasoo maxaygayo ha la soo qabto, ha la xirayo, ha maxayo. War waxaas wax jira maaha. Weli ciyaartu ma joogto, kubadda weli ma joogto, goolku bartankaasu yaalaa, tartan baa lagu jiraa. Dee nin weliba haadkiisa haysta baa leeyahay. Tolkayna waxaan leeyahay, anigu inantiini baanahay, inan inana dhashay baanahay, abti baa la ii yahay, waan ka dhashay, way i dhaleen. Tolkay sharaf iyo karaamaad leedihiin ood iga mudan tihiin. Inankii inantana waan inii simanahay, aniga iyo labada inan waan inii simanahay haddaanu nahay maxay ahayday musharaxiinta. Waxa weyn anigu xisbi mucaarad baan ku jira, xisbiga Wadani la yidhahdaan ku jira, waan ka sharaxanahay. Tolkay namadayadu xisbiga kale ku jiraan, xisbiga kale waa lagu jiraa. Waxaasi wax saameyn ma aha, waa nin waliba xisbi buu ku jira. Waran xisbiga waan soo hangamay, anigu oday ma kaxaynin, cidiima garab qabanin, layma ag joogsan. Xisbiga aniga isaaciday, halkii aan joognay isagaa maanta isoo gaadhsiiyey. Xisbiga waan usoo halgamay 2012-kii, waxaan ahaa kambaynarkiisa. Maalintii lanagu yidhi 2000 oo cod baa laynaga doonay, 1000 cod baa laynaga doonay, 2000 oo cod baan gaadhsiinay. Maalintii doorashadii waa la ogaa.
Afhayeen baan ka soo ahaa, gudoomiyaha garabka haweenkan kaon imikadan ahay, degmadaan ahay, xubinhan golaha ku dhexdaan ku jirtaan. Aniga xisbi baan ka socdaa oo i wata. Ninkii aniga i doonaya ee inaga inuu CV-gayga iyo maxaygayga iyo dabagal in igu sameeya doonaya, komishinka ha u tago, xisbigayga ha u tago, halkay ka dacwoonayana kale ha ka dacwoodaan. Laakiin maadaama anu tolka iyo ilmaadeerka iyo abtiyaaladii, waxaan leeyahay inamada aan tartano, aanoo kala dhexaynina. Inamadu waa inamadayadii, waanu tartamaynaa, xisbi bay ka sharaxayn, ana mid baan ka sharaxanahay. Haweenkana fariin baanu diraya. Waa idinka arkaysa sida lanoo eryanaya, dhiig isku yeelatee inaan se usoo baxday wax u qabataa baa lanoo leeyahay. Waxaa laleeyahay hadday dumar soo baxaan hawadaan ka baxaynaa baa laleeyahay, shaashadaan ka baxaynaa, haweenku waxbay qabanayaan baa laleeyahay. Wixii aan qaban laynay, waxaan baabiinaynayba hawada ka baxaya baa lana leeyahay, waa lana eryanaya. Haweenow, dhagaha fidiya, waa noo hiiliyo, noo taageera, una garab istaaga haddaad haweentiin. Dhammaan haweenka gobolka, haween Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, haweenka waxaan leenahay bari min galbeed, haween kastowba habeenka gobolkaaga ka sharaxan garab sii baan leeyahay. Haween kastowba min bari min galbeed, haween kastowba xisbigiina iyo gobolkiina gabadha haweenka ka sharaxan garab siiya baan leeyahay. Anna waxaan leeyahay maanta gobolkayaga Awdal saddex haweenaan kaga sharaxanahay, mid UCID-a, mid Kulmiye ah, mid Wadaniya. Waxaas nama khusayso. Haween ahaan, women, dumar ahaan, garbaha aan isku qabsano, noo hiiliya. Wasalaamu calaykum.